Wallahi saaxiib yaal, soo dhawaada, waa mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalka idoo intaan u gudagelin, waxaa rabaa hadday tahay mar kuwaad oo channelkan aad soo booqatay, si naxariis waxaan kaa codsanayaa inaad kusoo birto, kamid noqoto kumanaan kun ee islamarkaana wixii haddii aad jirtana aad aa umahadsan tahay. Muuqaalka runtii waa gabar Soomaaliyeed oo sir fara badan inoo kashiftay. Hal mar bil la daawo.
Ahi oo bilaa xalan dadka joogaan waa dhinteen oo kule gabdhihii yar oo dhan mahaas gabdhi tagta maba soo baxdo, maa la qabto? Dowlad waayaa la leeyahay, lama qabto. Nimanka Afrikaanta gabdhihii Soomaalida way ka dhargeen, way ka dhargeen.
Gabadhan waa gabar Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya ayayna ku sugan tahay. Gabadhan waxay sheegtay in gabdhihii Soomaaliyeed, kuwa social media isticmaali jireen ee aad weliba TikTok aad u isticmaali jireen, in habeen kastaba Xalane qaar ka mid a ay tagaan oo nimanka micnaha ajaaniibta ee Xalane joogo in loo geeyo. Markii loo geeyo maxaa dhacayo? Wixii dhacayo ada xitaa waa ogtahay, anigana waa ogyahay. Inaan sheego afkii aan soo maray runtii ma qurux badno, laakiinse sababta micnaha muuqaalkan usoo duwayo mise micnaha oga hadla waxa weeyaan, waxaan rabnaa gabdhaha Soomaaliyeed ee annaga nala dhasheen in micnaha aan reebano. Gabar kastaba hooyadeed mise walaalkeed mise aabeed meeshii aadayso inuu ogaado way qurux badan tahay. Haddii laakiin gabar adiga inan ah oo kula dhalatay mise adiga waalid aa dhashay habeenka baxayso meeshii aadaysana aada garanaynin, waxaa micnaha annagana hana daalinin, ayadana micnaha waxaa weeyaan sharafta hadday ku ciyaarto hool ayada u taalo weeyaan. Inta badan ee muuqaalada aan dun waxaa uga hadalnaa Xalanle meeshii la yidhaahdo iyo dhibaatada weyn ee dadka Soomaalida ay ku hayso. Xalanle waa meel micnaha safaaradaha dee ajanabiga dhammaan dee ay ka arrimiyaan. Sidoo kale lama ogola meesha ayada in dadka siyaasiyiinta qaar ka mid a ay galaan. Xitaa madaxweynaha iskama geli karaa leeyahay unless micnaha amar u haystaa. Meesha marka noocaas ah maalin kasta gabar Soomaaliyeed baa gelaysa, lasii gelinaya. Gabar waxaa jirta kor meesha ka shaqeynay jirtay oo ayadoo micnaha sir badan ka shiftay, sheegtayna meesha in micnaha lagu dulman yahay, gabdhihii Soomaaliyeedna sharaftoodii halka ay ku dhimatay. Waxaa rabna marka hadal badan haarin buuxishee in micnaha muuqaaladan markasta Xalala xalal briya wax maynaa waa iga reesteen arrimihii micnaha Ashraf iyo Xaalo ku saabsanaa waa iska daayay, because dee waxaan iska daa waxaa ka mid ah ma iskama wadi karin dee wixii dowlad baan leenahay, waddanka dowlad baa ka jirtaa, waxa Xalane ka jiray dhibaatada micnaha ay nagu hayso haddii ay nahay dadka Soomaaliyeed muwaadiniin ah waan la soconaa, dowladdeena way ogta, laakiin waxba kama qaban karto. Annagu markii inaan social media ka qaylino wax muhiim idima soo kordhinayso, laakiin waxaan rabnaa waxa weeyaan, waxaa jira dad Soomaaliyeed oo runtii intay gabdhaha kaxeeyaan meesha ay geeyaan. Waxaa ka mid ah wiil la yidhahdo Cumar Baariyo, waa ninkii taatuuda marsaday ee muuqaaladiis TikToka inta badan aad ku aragtaan. Isagoo maalinkaas waxaa arkaynaa gabar Soomaaliyeed oo magac leh, macnaha marka kule magac tii sharafta ma ahan, magaci aadaan ma, laakiin Soomaalida waa laga garan. Haddii noqoto in micnaha dhaqan xumo ay soo gudbin jirtay, haddii noqoto in dhaqan wanaagsan ay lahaydbo, iyadoo micnaha la sawiran had jeerna micnaha meesha uu dad u wado, gaari wuu haystaa, gabar kastoo loo baahdo sawirkiisa loo soo diri, isagaa raadinaya, wuu soo kaxeynaya, Xalan loo geynaya. Waxaan leenahay marka annagoo haddaan nahay bulshada indheheeda, maadaama muuqaal baahi aan nahay, waxaan bulshada mise dowladdana u baaqaynaa Xalane in micnaha la burburiyo. Waa haddii wax ka qaban karto. Haddii wax ka qaban karine, in micnaha askarta la dhigay albaabka oo gabdhahaas oo markay geli rabaan in la soo celiyo, because gabar micnaha dee isqaawinayso oo micnaha iyadoo qaawan oo runtii cawrada soo gudbinayso, wax kale uma soo gudbinayso, waxay rabtaa in micnaha dee Ilaahay subxaana watacaala quruxda uu sii inay soo bandhigto, maadaama taalanti kale ay lahayn. Marka wixii markay dadka ajaanibta arkaan la tuso, waxaa lahaa hebel la ikeen qoftaas saas saas ah ee sidan qurux badan, qoftaas noo keen, lacagna waa lagu bixinayaa, because lacagaha aragtay wiilka Ashraf la siinaya tirada badnaa uu soo gudbin jiray kuwa la eg bay gabdhahan qaataan. Dadkan waa dad micnaha lacag haysto, runtii waa dad micnaha dee dowlad meesha dowlad kale ka jirta. Marka dowladdeenu haddaysan waxba noo qaban karin meesha, haddii burburin karin, oo hadduu Soomaaliya qarax ka dhaco dhahay meeshaa ka dambeysay, haddii micnaha gabar la kufsado Xaalala ka dambeysay, haddii cunugeen magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya laga waayo la yidhahdo waa la afduubtay, waxaa leeyahay Xalanlaa la geeyey, meeshaa laga dhoofiyey. Dadki isbitaalada ku jireen markay xanuunsadaan oo keliyada mise dumarka hore minka lagala baxo, waxaa la dhahayaa meesha Xalanlaa lagu gatay. Meesha marka sidaas ah ee musiibadaa dhan micnaha ay ka dhacaysaa mise had jeer micnaha dadka ay waxa ay noo geysanayaan, Waxaa lagama qaban karo haddaan leenahay, wax laga qaban karo meesha ayada ma jirto. Laakiinse waxaa la qaban waxa weeyaan in dumarka la ilaashado, oo gabar kastoo waxaa la dhashay wiil, haddii wiil uu dhaleen kolley waalidka dhaleen way joogaan, haddii waalidiinta ay dhinteenna kolley qaraabadeeda, abtigeed, adeerkeed iyo wax la mid ah way un joogaan oo mas'uulka ah oo soo koriyey oo micnaha korinteeda qayb ka qaatay dadka. Marka ayaga waxaa leeyahay waxa weeyaan ilmihiina hal reebto. Sidoo kale sida ninka la yihahdo Ashraf oo kaleeto iyo ninkan Cumar Baariyu ah ee micnaha runtii dhaqanka dee aad ku foolxun ee dee qof Soomaaliyeed oo haddana muslim aan looga barna samaynayaan, waxaa dhihi lahaa kolley ayaga nafta waalidiin baa dhaleen. Ashraf tusaale haddaan kusoo qaato, hooyadii maanta xaas waa la wareystay, way hadashay, hadalladeeda 85% dowladda ay dhaliilaysay. Wiilkeedana waxay micnaha ku tuumaysaa wanaag fara badan inuu sameeyo, inuu ahaa nin micnaha qur-aanka xifdisan, nin micnaha diinta bartay oo runtii xirow ah bay noo sheegtay. Annaguna maxaan aragnay oo nagala gadaayay wiilkeeda oo make up loo marinayo, wiilkeeda oo micnaha cidiyaha loo jaray oo ay dumar u jarayso. Xitaa waxaasoo dhan kasoo tagbo, waxyaalaha oo la yaab badan waxaa ka mid ah aad oo la yaabay, wiilkan waxaa makeup u sameynayay waa gabar Soomaaliyeed mise mid ajaanib oo madow ah? Inta badan dadkaas uu samayn jiray. Hadduu wiilkaada qaari yahay, nin micnaha qur-aanka soo barta duu yahay mise wadaad ah, sidee micnaha u ogolaatay in gabar micnaha ajaanib ah oo runtii isagu uu qabin waxba micnaha iska gelin in micnaha ay korkiisa ay taawato? Kasoo tagbo waxyaala lagu soo eedeeyey qaniisnimada wax la hadlo, kasoo tagbo. Qof marka noocaas ahaa, xumaanta noocaas soo gudbin jiray ee aan arki jirin waxyaalaha uu soo gudbin jiray, kaama dhegaysanayno. Hooyo Soomaaliyeed baa tahay, kulley anigu kuma dhahay been baa sheegaysaa, laakiinse waxaa micnaha ka sheekeynaysa wax anagu aan dhegaysan karno mise aan qaadan karno ma ahan. Indhaha annaga ayaa noo macalin ahaa. Hadda marka waxaan ku ilaa wax weeyaan wiilkaada dowladda haysataa, kulley lama xukmin, maxkamad lama keenin, wax weyn inay jiraan baa aaminsanahay. Laakiinse waxaan kule wax weeyaan hadduu kusoo laabto lagu soo fasaxo, bal haddiise waxaan lagu soo eedeeyay ee waxba kama jiraan ay tahay waxyaalaha uu soo gudbin jiray, bal dhaqanka dumarka u lahaa isku day inaad ku tiraahdaa bal iska bedel. Shalay markuu caadiga ahaa, sharafta lahaa ee waxba lagu soo eedeynaynin, xumaanta uu soo gudbin jiray oo ku taageeri jirtay. Laakiin maanta la taagan yahay, maadaama dhibaato fara badan ay dhacday, isaguna micnaha dee sharaftiisa lagu ciyaaray oo maanta aysan jiri karin in gabar Soomaaliyeed uu guursado, waxaa dhacaysaa bal haddana caana daatay dabaqabashay leeyihiin. Isku day in micnaha wiilka aad daba qaban karto, wadada saxdana inaad ku tusin karo isku day. Aad baa saaxiibayaal idinka mahad celinayaa sida quruxda badan ee saaxiibayaal ay daawataan iguna xirantihiin. Hadday tahay mar koowaad oo channelkan aad soo booqatay mise muuqaalku soo gaaray, si naxariis leh waxaan kaa codsanayaa inaad ku sabirto, ka mid noqoto kumnaan kun ee igu xiran. Haddii aad joogtana aad ayaa u mahadsan tahay.